Asalaamu calaykum, subax wanaagsan cidda ay subax u tahay. Waxaan rajeynayaa qolo kasta waqtiga ku jirta in waqti fiican yihiin. Waxaan doonayaa maanta inaan idila wadaago sheeko yar oo aada ii soo jiidatay oo cajiiba. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa jiray oday waayeela oo aad buu u akhrisan jiray Qur-aanka. Subaxiina wuu akhrisan jiray, habeenkii markuu sii seexanayana wuu akhrisan jiray. Wiil yaroo awow yahay oo isna Qur-aanka barta ayaa jiray. Wiilkaa yar baa deedna wuxuu ka yaabay odaygan awowgii markasta akhrisanaya un Qur-aanka ee aan xifdisanayn, aan xifdigiisiina korka aan ka akhriyi karin. Kadib deetana su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Awow, adigu markasta waad akhridaa Qur-aanka, laakiin haddii lagu yidhaha korka ka akhri kama akhri karaysee, maxaa?" Wuxuu yidhi: "Haddii lagu weydiiyana korkii kama akhriyi karaysa awowe, siday wax u jiraan? Markastana waad akhriyeysaa, habeenkii waad akhriyeysaa, maalintii waad akhriyeysaa." Odaygii baa deetana wuxuu garan waayey si uu ugu qanciyo ayuu ka fikiray ilmahan yar muhiimadda uu leeyahay qofku inuu Qur-aanka akhristo, walow yaanu xifdisanaaninbe. Kadib deetana wuxuu ku yidhi: "Bal awow, waxaad soo qaadaa shaandhamiiro, soo qaad." Shaandhamiiradii buu ku yaraa soo qaaday. Shaandhamiiro uskaga soo qaad buu ku yidhi oo wasakhaysan, yacni shaandhamiiro uskaga laba lubs ku yaraa soo qaaday. Kadib waxa uu ku yidhi: "Shaandhadan biyaha kusoo dhur, biyaha halkaa yaalla kusoo dhir shaandhada." Kadib kii yaraa wuu la yaaba, wuxuu ku yidhi: "Dee way daldalooshaa shaandhadii, biyo laguma dhuri karee, see loogu dhuri karaa? Way adagtay." Wuxuu ku yidhi: "Isku day, xaawiloo soo samee." Kii yaraa shaandhadiibuu qaatay, biyihiibuu soo daray, waxba wuu kusoo qaadi kari waayey. Odaygiibuu kusoo noqday: "Awow, dee biyaba waan ku qaadi kari waaye, maxaan sameeyaa?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Ku celi haddana mar labaad." Wuu geliyey, haddana biyo way soo raaci waayey, ilaa waa shaandho, way daldalooshaay. Ilaa afar shan jeer markuu yidhi ku celi ayuu ku yidhi: "Bal haddaba iminka shaandhadii eeg, maxaa iska bedelay markii hore aad soo qaaday iminka?" Wuxuu yidhi: "Waxba dee iskamay bedelin, laakiin markii hore uskaga bay ahayd, way wasakhaysaneydoo wasakhdii baa ka baabaday," buu shaandhadii. Kadib deetana odaygu wuxuu ku yidhi: "Qalbigeennu sida shaandhadaasoo kale weeye, ee dunuubta iyo qaladaadka aynu gelayno maalintii way wasakhaynayaan. Qur-aanka markaynu akhrisanno wasakhda saasuu uga maydhayaa isaguna, walow yaynaa xifdiyinbe. Sidaa shaandhadaasu aanay biyihii usoo qaadin, laakiin ay biyihii uskagii uga maydheen, ayay qalbigeennana Qur-aanku uga maydhayaa dunuubtii iyo wasakhdii ay sameeyeen." Waa idin salaamaya, waxaan rajaynayaa inay nabad qabtaan dhammaantiin.